Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen fariisime ay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in iskoorimaadku uu saacado badan uu ka socday gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada weerarka qaaday la sheegay inay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku dirayaan inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkii xalay ka dhacay Baydhabo ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii shalay duleedka magaalada Baydhabo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer oo hore ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay weerar ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka jiraan xiisada amni iyo mid siyaasadeed oo muddooyinkii dambe soo jiitamayey. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay in shacabka lagu baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada si aysan waxyeello ugu soo gaarin dagaalada. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku saabsan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weerarka iyo xaaladda amni ee ka jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo magaalada ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.